Telesom Company.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kadis oo adaan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, islamarkaana guud ahaanba bisha barakeysan ee Ramadaan habeen kastaba hadda aynu ku kulanna halkan, annagoo bartan idinka soo gudbana su-aalaad kala duwan, idinkuna aad kaga soo jawaabtaan telefoonadiina gacanta. Ciddii kaalmaha hore gasha waxay barnaamijkani ku guuleysataa inay qaadato hadyado qaaliya. Haddaad ka mid ahayd macaamiisha habeenkii hore aan guuleysanin, waxaad fursad u haysataa in inta ka hadhay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo caawaba aad ka qayb qaadato, islamarkaasina aad kuu suurtogeli karto in hadyadaha qaaliga ah aada qeyb ka noqoto. Barnaamijka Kadis ee habeenkan caawa amabase habeen kastaba waxaan bartan idinku soo gudbinaa 30 su-aalood oo kala duwan. 30kaasi su-aalood oo idinkuna aad kaga soo jawaabtaan khadkiina telefoonka. Ciddii su-aalaha ugu badan kasoo jawaabtaana waxay nasiib u heshaa inay qaadato hadido qaali ah oo shirkadda Telesom ugu tala gashay ciddii guuleysatay ee barnaamijkani ka qayb qaadatay inay gacanta ku dhigto, islamarkaasina laga farxiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aasha ugu horeysa aanu galno. Tirada aayadaha Suuratu Yuusuf, tirada aayadaha Suuratul Yuusuf waa: A, 111 aayadood; B, 189 aayadood; C, 93 aayadood; D, midna. Tirada aayadaha Suuratul Yuusuf waa 111 aayadood, 189 aayadood, 93 aayadood, midna. Tirada aayadaha Suuratu Yuusuf waa: A, 111 aayadood; B, 189 aayadood; C, 93 aayadood; D, midna. Su-aasha labaad. Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adeeradii waxaa ka mid ahaa. Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adeeradii waxaa ka mid ahaa: A, Xamse; B, Abudaalib; C, Cabaas; D, dhammaan. Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adeeradii waxaa ka mid ahaa: A, Xamse; B, Abudaalib; C, Cabaas; D, dhammaan. Su-aasha saddexaad. Dagaalkii Xuneyn, dagaalkii Xuneyn waxa uu dhacay sanadkii: A, sanadkii lixaad ee hijriyada; B, sanadkii toddobaad ee hijriyada; C, sanadkii sideedaad ee hijriyada; D, midna. Dagaalkii Xuneyn waxa uu dhacay sanadkii, dagaalkii Xuneyn waxa uu dhacay sanadkii: A, sanadkii lixaad ee hijriyada; B, sanadkii toddobaad ee hijriyada; C, sanadkii sideedaad ee hijriyada; D, midna. Su-aasha afraad. Dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunku waxa uu dhacay sanadkii, dagaalkii labaad ee adduunku waxa uu dhacay sanadkii 1939-kii, 1914-kii, 1918-kii. Dagaalkii labaad ee adduunku waxa uu dhacay: A, sanadkii 1939-kii; B, 1914-kii; C, 1918-kii; D, midna.
Su-aasha shanaad, ururka IGAD waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd A 1960-kii, B 1986-kii, C 1973-kii, D 1996-kii. Su-aasha lixaad, xayawaanka beribiyoodka waxaa ka mid a, xayawaanka beribiyoodka waxaa ka mid a A faraska, B yaxaaska, C gorayada, D midnaba. Xayawaanka beribiyoodka waxaa ka mid a A faraska, B yaxaaska, C gorayada, D midnaba. Su-aasha toddobaad, tirada waddamada qaaradda Aasiya waa, tirada waddamada qaaradda Aasiya waa A 53, B 48, C 54, D midna. Tirada waddamada qaaradda Aasiya waa A 53, B 48, C 54, D midna. Su-aasha sideedaad, dalka Buhutaan waxa uu ku yaalaa qaaradda A Africa, B Asia, C America, D Yurub. Dalka Buhutaan waxa uu ku yaalaa qaaradda A Africa, B Asia, C America, D Yurub. Su-aasha sagaalaad, caasimadda waddanka Madagaskar waa, caasimadda waddanka Madagaskar waa A Accra, B Lome. Su-aasha tobnaad, asxaabigii Cabdilaahi binu Rawaaxa waxa uu shahiiday dagaalkii. Asxaabigii Cabdilaahi binu Rawaaxa waxa uu shahiiday dagaalkii A Uxud, B Khandaq, C Beder, D Mut'a. Asxaabigii Cabdilaahi binu Rawaaxa waxa uu shahiiday dagaalkii A Uxud, B Khandaq, C Beder, D Mut'a. Su-aasha 11aad, ninkii ugu horreeyey ee sameeyey gaadhiga waxa uu ahaa, ninkii ugu horreeyey Ee sameeyey gaadhiga waxa uu ahaa: A, Thomas Edison, B, Michael Dell, C, Carl Benz, D, midna. Su-aasha 12aad. Banka Cawl waxa uu ka tirsan yahay gobolka. Banka Cawl waxa uu ka tirsan yahay gobolka: A, Salal, B, Togdheer, C, Sanaag, D, midna. Tirada wadamada ururka IGAD waa: A, afar dal, B, lix dal, C, toddoba dal, D, midna. Su-aasha 14aad. Magaca labaad ee dagaalkii Khandaq waa. Magaca labaad ee dagaalkii Khandaq waa: A, Tabuuk, B, Qaynuqaac, C, Axsaab, D, midna. Su-aasha 15aad. Faraska ay afar midab ku kulmaan waxaa la yidhaahdaa. Faraska ay afar midab ku kulmaan waxaa la yidhaahdaa: A, xamake, B, baroor, C, caynab, D, bood. Su-aasha 16aad. Koobkii kubadda cagta ee 1990kii waxaa martigeliyey. Koobkii kubadda cagta ee 1990kii waxaa martigeliyey: A, Faransiiska, B, Talyaaniga, C, Brazil, D, Jarmalka. Su-aasha 17aad. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waxaa tiriyey: A, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, B, Ismaaciil Mire, C, Saahid Qamaan, D, midna. Su-aasha 18aad. Koobkii kubadda cagta qaaradda Afrika sanadkii 2004tii waxaa ku guuleystay. Koobkii kubadda cagta qaaradda Afrika sanadkii 2004tii waxaa ku guuleystay: A, Nigeria, B, Tunisia, C, Cameroon, D, Masar.
Su-aasha 19aad. Su-aasha 19aad waxay leedahay: xayawaanka berribiyoodka waxaa ka mid ah. Xayawaanka berribiyoodka waxaa ka mid ah: A, kalluunka; B, libaax badeedka; C, yaxaaska; D, fiidmeerta. Su-aasha 20aad. Ninka araggiisa awrkan ka necbe aan ooye albaabka ii xidha waxaa tiriyey. Ninka araggiisa uurkaan ka necbe aan ooye albaabka ii xidha waxaa tiriyey: A, Cali Dhuux; B, Abwaan Hadraawi; C, Dhoodaan; D, Barkhad Cas. Su-aasha 21aad. Sidka farduhu waa. Sidka farduhu waa: A, 330 habeen; B, 304 habeen; C, 340 habeen; D, 360 habeen. Su-aasha 22aad. Imise sano ayuu Qur-aanku soo degayey? Imise sano ayuu Qur-aanku soo degayey? A, 21 sano; B, 23 sano; C, 25 sano; D, midna. Imise sano ayuu Qur-aanku soo degayey? A, 21 sano; B, 23 sano; C, 25 sano; D, midna. Su-aasha 23aad waxay leedahay: degmada Baki waxay ku taallaa: A, gobolka Salal; B, gobolka Awdal; C, gobolka Maroodi Jeex; D, midna. Degmada Baki waxay ku taallaa: A, gobolka Salal; B, gobolka Awdal; C, gobolka Maroodi Jeex; D, midna. Su-aasha 24aad waxay leedahay: arre iyo ure waa labka iyo dhadiga xayawaanka. A, aboorka; B, ayaxa; C, qudhaanjada; D, midna. Su-aasha 25aad waxay leedahay: Conakry waa caasimadda: A, Congo; B, Burkina Faso; C, Guinea; D, midna.
Su-aasha 26aad, Muuse Alhaadi waxa uu ka mid ahaa dowladdii. Muuse Alhaadi waxa uu ka mid ahaa dowladdii A, Cusmaaniyiinta, B, Cabaasiyiinta, C, Umaawiyiinta, D, midna. Muuse Alhaadi waxa uu ka mid ahaa dowladdii A, Cabaasiyiinta, B, Cusmaaniyiinta, C, Umaawiyiinta, D, midna. Su-aasha 27aad, Abubakar Al Sidiiq waxa uu ahaa, waxa uu khaliifka muslimiinta ahaa. Abubakar Al Sidiiq waxa uu khaliifka muslimiinta ahaa A, 3 sano, B, 2 sano, C, 4 sano, D, midna. Abubakar Al Sidiiq waxa uu khaliifka muslimiinta ahaa A, 3 sano, B, 2 sano, C, 4 sano, D, midna. Su-aasha 28aad, kitaabka Riyaad Alsaalixiin waxaa qoray. Kitaabka Riyaad Alsaalixiin waxaa qoray A, Imaam Aldahabi, B, Ibnu Xajar, C, Imaam Alnawawi, D, midna. Su-aasha 29aad, xiin finiin xadhiggiisa qabo aadmi kale kumuu xurmeeyeene waxa tiriyey. Xiin finiin xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene waxa tiriyey A, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B, Xaaji Aadam Afqallooc, C, Cumar Australia, D, midnaba. Su-aasha 30aad, dalka Botswana waxa uu ku yaalaa qaaradda. Dalka Botswana waxa uu ku yaalaa qaaradda A, Africa, B, Asia, C, America, D, Yurub. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeereynaa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena weeye. Su-aashaasi 30kii su-aalood aynu soo marnay ayay tani noqonaysaa su-aashii gabagabada ahayd aynu kusoo afmeernay barnaamijkeena kadisi habeenkan caawa. Markani sidaa horeba nooga barateen, waxaanu idiin soo gudbinaynaa qaar kamid a guuleystayaasha habeenkii xalay ahaa hadidaha kala duwan qaatay, bal inaad daawataan muuqaaladooda, wejiyadooda iyo hadidaha kala duwan ay qaataan. Kadibna waxaynu ku dhawaaqaynaa guuleystayaasha 13-ka ah ee caawa. Markaas aynu daawano guuleystayaasha.
Telesom Company.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan umahadnaqayaa Allaha awoodda leh. Waxaan umahadnaqayaa Allaha awoodda leh ee igu guuleysiyey jaa'isadan qaaliga ah. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom, taas oo aan ka faa'iidaysanay su-aalo aqoon diiniya iyo cilmi si kasta aan uga faa'iidnay. Waxaa kaloon umahadnaqayaa telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV oo si live noogu soo tabiyey barnaamijka anagoo joogna guryahayga. Aad baan idinku mahadnaqayaa Telesom. Taya waa Telesom.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jawaar Musa Cawaale. Waxaan ku guuleystay kaalinta labaad ee barnaamijka Kadis. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Telesom iyo sidoo kale TV Horn Cable TV. Waad mahadsantii dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Salma Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Barnaamijkan aada iyo aad baa u fiican, diin iyo casharo ay kusoo kordhisay shirkadda ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa iyo Horn Cable TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Mune Maxamed Cabdi, waxaan ku guuleystay barnaamijka Kadis oon halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom adeegan ay noo soo gudbisay ee iskugu jira su-aalaha diiniga, siyaasiga iyo dhaqankaba ah. Waxaan leenahay hore u socda Telesom. Horn Cablena aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka ay noo soo gudbisay.
Telesom Company.
Daawadayaal, markani waxaan ku dhawaaqaynaa guulaystayaasha 13-ka qof ahaa nambaraantooda. Kaalinta koowaad waxaa galay 0633235264. Kaalinta labaad 4743489. Kaalinta saddexaad 4753277. Kaalinta afraad 4073875. Kaalinta shanaad 4102789. Kaalinta lixaad 0633881364. Kaalinta toddobaad 4742025. Kaalinta sideedaad 4032052. Kaalinta sagaalaad 0633386986. Kaalinta tobnaad 4175255. Kaalinta 11aad 0633660066. Kaalinta 12aad 4356310. Kaalinta 13aad 063354646038. Daawadayaal, guntiga gabagabadii barnaamijkan ayaanu gaarnay habeenkan caawa. Aniga asxaabta kale lagala qeyb qaadatay barnaamijka Kadis ee habeenkan caawa, waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan barnaamijka ku xigay intan habeen dambe hadda ay ku kulmi doonaan haddii ee baydmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Telesom Company.